Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, aad baad u salaaman tihiine. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha labaad ee 2026-ka, waa taariikh aan dabcan dib usoo laaban doonin. Anuu Sayida ayaa halkan tabin toosa dabcan idin kasoo gudbinaya. Maanta haddaba waxaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Allaha wadala ogolaado, isdidmooyinka siyaasadeed dabcan ee ka jira deegaankeena iyo weliba dhulkeena. Dabcan saa la socotaanba, shalayta waxaa hawada laga celiyay diyaaradihii siday dabcan ilaalooyinkii iyo weliba kooxihii kasoo horeeyey dabcan waftiga madaxweyneyaasha labada maamul ee Jubbaland iyo weliba dabcan Deni. Isla barnaamijkeena baynu dabcan ku qaadaa dhigi doonaa waxyaalaha kasoo baxay, faalooyinka la filan karo iyo sidoo kale waxyaalaha keenay iyo isdidmooyinka dabcan jira iyo sidoo kale waxyaalaha markaa laysku mari la-yahay dabcan ee murugta iyo weliba huwanka dabcan keenay intaba. Fadlan haddaad hore noola joogtid, ku mahadsanid, balse hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan waan ku farxsanaa inaad noo timaado, noo subscribe garay, sidoo kalena noo share garay muuqaalkan suu qof dad badan u gaaro, adoo sidoo kale wixii aaraadaada iyo afkaartaada dabcan noogu reebaya qaybta commentiga, si aanu markaa dabcan anagana dhiirigelin ugu noqoto, sidoo kalena noo like garay. Waa tahay, shalay tusaa la socotaanba, laba diyaaradood oo dabcan waday ilaalooyinkii dabcan madaxweynaha Jubbaland iyo weliba madaxweynaha Puntland dabcan ayaa wax laga celiyay hawada. Waxaana dhacday wax loo yaqaano kala wareeg. Kala wareegu inta badan ummadda Soomaalida iyo weliba siyaasadda dabcan federaalka ee Soomaaliya wax ku cusub maaha dabcan. Waxaana jiray ila wareegyo iyo iskala wareeg fara badan oo isla magaalada Muqdisho ka jiri jiray iyo weliba dabcan hawada Soomaaliya. Inta badan waxaa lagu tilmaamaa Soomaaliya meelaha isbaarooyinku ay yaaleen dabcan in ay ka mid tahay hawada dabcan. Haddaba waxaa laga yaabaa inay dad fara badan isweydiinayaan, talo ma saxnay dabcan tallaabadii ay dowladda federaalka Soomaaliya dabcan ay ku qaadatay ee ahaa in ay celiso diyaaradaha dabcan ilaalooyinka hawada dabcan? Saa la socotaanba, waxaa jiray guddi farsamo dabcan oo maalmihii u dambeeyey shirar gaargaara dabcan oo lagaga arrinsanayay sidii loo heli lahaa gogol madlan dabcan oo ku dhacda si fiyow dabcan oo ka dhacda magaalada Muqdisho. Labada guddi dabcan oo ay soo kala magacaabeen guddida la magac baxay Guddida Samata Bixinta ama Mustaqbalka Soomaaliya, weliba xukuumadda federaalka Soomaaliyaba, labadii guddi kulamo gaargaara dabcan ay kulahaayeen baryaheenu soo dhaafnay, weegagaynu soo dhaafaynay magaalada Muqdisho, iyagoo markaa kaga arrinsanaya dabcan, waa sida warka loo dhigay, sidii shirkaas uu ku noqon lahaa mid mira dhala. Dabcan labada guddi waxaa la sheegay inay isku afgarteen in madaxweyne kastaba uu la yimaado magaalada Muqdisho 50 askari iyo weliba 10 dharcada. 50-ka 10 dharcada ayaa kamid a, 40 waxay wataan AK-47-ka qoriga loo yaqaano iyo sidoo kale agabyada kale ee dabcan markaa lagama maarmaanka dabcan ciidanka. Laakiin waxaa la wariyey oo dowladda federaalka Soomaaliya ay warisay shalayto, kadib markii ay ku dhawaaqday go-aanka ay dib ugu celinayso diyaaradaha dabcan maamul goboleedyada ay ka yimaadeen, in ay si cad maamul goboleedyadaas dabcan ay u jebiyeen dabcan xeerkaas ama shuruuddaas laysku afgartay ee ahayd in 50 wax ka badan aan lasoo qaadi karin. Haddaba maxay la yimaadeen? Dabcan waxaa la sheegaya inay boqolaal askari dabcan soo rareen, sidoo kalena qorayga baasuukaha sida laga arki karay shaashadaha iyo weliba sawirada laga soo qaaday ee laga soo gudbiya dabcan labada maamulba ciidanka ay markaa usoo dirayeen caasimada ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, si ay markaa dabcan u sugaan amniga madaxdooda. Waxaa la arki karay iyagoo wata baasuuki, iyagoo wata seven, iyagoo BKM wata, iyagoo rasaas wata, iyagoo qalab aan la aqoonin dabcan wata, taasoo dabcan ay dadka qaar xitaa ilaa hadda u kala garan laayihiin in loo socday masaajid Cali, masaajidka Cali Guduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal iyo Cilmiskaad in loo socday iyo in loo socday caasimadda ummadda Soomaaliya dabcan, arrintaasoo shaki weyn dabcan keentay. Haddaba falaqaynteennan maanta waxaanu bal wax yar ku dul istaagi doonaa, ma saxan tahay in waktigan oo magaalada Muqdisho amnigeedu dabcan uu soo hagaagay? Dabcan 3dii sane u dambeeyey magaalada Muqdisho, saa la socotaanba, wax qaraxa kamay dhicinin, wax dhibaataa kamay dhicin, ciyaar weerarooyinkii waa la joojiyey. Way jiraan dabcan amniyad amni darro yaryaroo sida telefoono la iska xadayo iyo tuugo iyo mataqaanaa tooreeyo la isku qaqabanayo, laakiin si guud amniga magaalada Muqdisho waana hagaagsan yahay. Doraato dabcan waxaa hoteelka Dhikaale ee xayndaabka garoonka Aadan Cadde ku shiraya dabcan wasiirada arrimaha dibadda ee Africa oo dhan dabcan Sidoo kale waxaa meesha yimaada madaxweyneyaal iyagoo aan markaa dabcan la soconin wax amaan wadanin, dabcan wax hubayo, wax ilaala ah dabcan, oo ay mas-uuliyadooda guud ay qaadayso xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka inagoo isla Soomaali ah, madaxdii Soomaalida, adigoo ka yimi magaalo Soomaaliyeed u socda magaalo Soomaaliyeed, inaad baasuuke iyo dabcan PKM iyo seven inaad qaadatid, shacab fara badan oo Soomaaliyeed waxa ay dabcan tallaabadii ay dowladda ama xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qaadato shalay ay ku ammaaneen madaxda dabcan u sarreysa federaalka Soomaaliya, maadaama ay dabcan ka hortageen sumcad darada iyo sharaf dilkii lagu sameyn lahaa caasimada oo dabcan muddooyinkan dambe dabcan soo reynaysa, isla marhaanta amni ahaan u wanaagsaneed. Dabcan waxaa jira magaalada Muqdisho kulamo gaargaara ilaa xalayto ilaa maanta. Weli ma jirto golaha samata bixintu war-saxaafadeeda toos ay soo saareen oo ay dabcan ku cadaynayaan in shirkii uu baaqday, inaanay ka qaybgeli doonin ajandooyinka kale marka laga yimaado cambaareyn dabcan ay jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada labada maamul goboleed kasoo kala jeeda, kaasoo ay sheegeen in dabcan aanay ahayn arrin loo baahna, islamaraantana xukuumadda federaalka madaxdeedu ay dabcan hog dheer kusii ridayaan masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo weliba samata bixintii dal iyo dowlad Soomaaliyeed dabcan laga rabay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni shalay isagaa ugu horeeyey oo ka hadlay, wuxuu sheegay in isku daydil dabcan ay ciidamadaas ka badbaadeen, laakiin shacab badan ayaa commentiga ugu yaacay oo u galay, waxayna sheegeen in 200 oo ciidan oo hal baasuuke, hal hal baasuuke ama hal hal dabcan saban wata maxay ka bedeli karaan haddii ay dabcan xitaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ay go-aan ku qaadato in ay qabato, ay marka amnigooda ay ciriiri geliso, maxay ka bedeli karaan meel ay ku nool yihiin 20,000 oo dabcan ciidan dabcan? Marka taas waxaad moodaa, waxaa la dhihi karaa dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda dabcan in arrintani ay tahay arrin lasoo matelay dabcan, isla mar ahaantana xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda iyo weliba kuwa maamul goboleedyada iyo madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka ka talin jirayba inaanay u soconin wado saamaxaysa in ummadan Soomaaliyeed laga samata bixiyo maanta xaaladan adag ay ku sugan tahay ee kala guurka. Saa la socotaan, xukuumadda dowladda Soomaaliya waxay ku sugan tahay waqti kala guura. Baarlamaankii maanta waa laysku haystaa, ma furmin. Aadan Madoobe ayaa furihii qaatay, sidoo kalena ciidan baa lagu daadiyey, saxaafadii waa loo diiday. Waxaa la rabaa in dastuurka la meel mariyo. Baarlamaanku wuxuu shaqeynaya overtime buu shaqeynaya, waqtigii waqtigiisa aan ahayn buu shaqeynaya, mandatekii uu ku shaqeynaya waa ka dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu quldaraynaya ama raajicinaya in uu 2 sano ku darsado. Dabcan dad fara badan waxay doonayaan legitimacy iyo sharciyad bay still hadda sii raadinayaan. Yacni waxaad moodaa qalalaasooyin fara badana magaalada Muqdisho dhexdeeda ka jira, xukun jecelay jacaylkii iyo xukun iska qaadada layska qaadanayay baa bilaabanaya. Warqadihii wiiftadahabaa dabcan waqtiyadoodii baynu ku jirnaa dabcan, oo xiise gaara u yeela siyaasadda Soomaaliya. Hadda waxaa lagu muransan yahay ra-iisul wasaaraha oo doonaya in uu mataqaanaa dabcan uu karkaarka weydaariyo ama xilka ka tuuro Azad oo ah runtii taliyaha booliska Soomaaliyeed, iyo sidoo kale koox dabcan Puntland kasoo jeedo Asad oo hogaaminayo oo ra-iisul wasaaraha raba inay meesha dabcan ka tuuraan. Waa waqti aada u adag dabcan siyaasadda Soomaaliya markaynu dabcan si guud uga hadlayno. Sidoo kale baarlamaankii oo isaga laftiisa laba qaybood kala noqday, qaarkood waxay tilmaamayaan dadka inay saddex qaybood noqdeen: qayb waxay la jiraan aan la aqoonin, qayb shaqo tagtayba, iyo qayb sidoo kale dabcan ajandooyin aan la aqoonin dabcan markaas wada. Dalkii wuxuu galay xaalad runtii hubaanti la-aana dabcan, waxayna hadda beesha caalamka iyo weliba sheekhyo dad lagu tilmaamay iyo weliba bulshada rayidkaba ay dabcan isku dayayaan sidii arinta miiska laisugu keenaya, islamar ahaantana looga wada arrinsan lahaa sidii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay dabcan u sameyn lahayd bisayl siyaasadeed dabcan oo dalkan siin dhaxli dalkan dabcan u horseedi kara inuu muran waaga ama murankan iyo mugdigan siyaasadeed uu dalku dabcan kaga baxo. Insha Allah biidni Illahi alkariim halkan baanu idinkala soo socodsiin doonaa wixii arrimaha kusoo kordha, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxa ay runtii aada ugu warwarsan yihiin dabcan sida xaaladda dalka Soomaaliya ay tahay. Dabcan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dalka Ilaahay nabad ka dhigo, sidoo kalena siyaasiyiintan dabcan Ilaahay subxaana watacaala qulubtooda burcada Soomaaliya, isla mar ahaantaana ay shirarkan la sheegayo inay dhici doonaan ee hadda waanwaanteeda ay ku jiraan beesha caalamka iyo weliba safiirada u kala fadhiya dowladaha caalamka magaalada Muqdisho iyo khaasatan Xalane, ay doonayaan in isu soo dhawaanshiyo ay ku sameeyaan dabcan Labadan kooxood dabcan in uu Ilaahay hirgeliyo, islamar ahaantana dalka uu horseedo waddo rasmi ah dabcan uu kaga baxayo hubaanti la-aantan siyaasadeed dabcan iyo hirdanka siyaasadeed ee uu dalku markasta oo ay dhammaato mudaxileedka xukuumadaha iyo dowladda iyo weliba dabcan golayaasha garsoorka dalka iyo weliba baarlamaankaba mar walba la fisho gunaanadkooda. Dabcan halkan ay kala socon doontaan tabinteena kale, insha Allah. Wixii intaa kusoo kordhaa ayaanu inala socodsiin doonaa, balse weli ma jiraan wax dabcan war-saxaafadeeda ama aragtiya oo dabcan kasoo kala baxay labada maamul goboleed, marka laga yimaado madaxweynaha Puntland oo isagu shalayto marsii horeysa dabcan ka hadlay arrinkaa, kuna tilmaamay arrin aan fiicnayn, islamar ahaantana uu sheegay inay go'aan kasoo wada saari doonaan. Madaxweyne Shariif weli ma hadlin, iyo weliba ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray iyagu arrintan qayb ka ah. Mana jirto wax dowlad goboleedyada kale ee dabcan federaalka la jira ay arrintan ka soo saareen. Dabcan wixii kasoo baxa warbixinadeena kale baynu kula soconsiin doonaa. Inta ka horeysa, fadlan haddaad intaasoo dhan nala joogto, ku mahadsanid. Waxaan kaa codsanaynaa inaad noo sii share garaysid, noo like garaysid muuqaalkeena, sidoo kalena aad noo subscribe garaysid, si uu mar walba muuqaalada iyo weliba warbixinada update-ka aanu halkan kusoo gudbino dabcan ay inihii soo gaaraan. Anoo Sayida ayaan ila socodsiinaya tan iyo intan barnaamijka mar labaad ku kulmi doono, haddii Allah wadi la ogolaado. Waxaan idinkaga tegay asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Isma weyno.